Cabdiraxmaanow, war waa halis, iska ilaali. Webigii Shabeelle oo goyaan dhex maraynaa markaana. Dabcan ma maqli jirtay jibaalkaaga falo? Maanta jibaalkaygaan falanayaa. Waa passion fruitkii weeye, mid ka mid ah miraha ugu qaalisan adduunka. Fiiri jawigan bishii wataas, geedaha qumbaha hoosteeda ayaan fadhinaa. Qoraxdii mar dhow ayay dhacday. Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Meeshaan waxaa la jiifanay, weli qoraxdii ma soo bixin. Marka inta soo bixin qoraxdu ayaan rabaa inaan dhowr shaqo ka gaarsiiyo.
Mixed farming inaan beerta ka dhigno, xoolihii wixii joogay wax cusub aan kusoo kordhino, shinnidii iyo wixii lamid ahaa aan soo dhamaystirno.
Digaag hataa ku arkay meesha.
Digaag laftiisu waa joogaa oo waa lagu dhaqaaleeyaa.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay beer u dhaxaysa deegaanada Awdheegle iyo Bariire. Waxaan ka soo baxnay saaka ee magaalada Muqdisho, waxaan soo marnay ceelasha biyaha ee deegaanka Muuri lambar 50. Haddana waxaan joognaa beertan oo ku taala meel u dhaxaysa deegaanada Bariire iyo Awdheegle. Waxaan kasoo tebin doonaa warbixinno iyo waraysiyo dhaxalgal ah oo ku saabsan cilmiga beeraha, duruufaha ay ku shaqeeyaan beeraleyda iyo weliba fursadaha maalgashi ee ka bannaan dhinaca beeraha. Nala socda. Waayahay, markaana waxaan la kulanay maamulaha beertan, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan, bal ka waran beertan, naga waran taariikhdeeda iyo hadda xaalkeedu siduu yahay.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Beertan horta deegaan ahaan waxaan joognaa Awdheegle iyo Bariire dhexdooda. Beertan waa beer adigu muddo 30 sano ku dhow soo shaqeynaysay. 98-dii aasas ahaan la aasaasay.
Waa gartay.
Si sax ah geedahan quruxda badan aa arkaysiin oo beerta kusoo aragteen, waxaa actually si sax loo bilaabay 2007-dii ilaa 2006-dii intooda badan. Wax ka horreeyay way jiraan, laakiin xooggeeda iyo beerta naqshadeynteeda rag injineer ah oo farsamo yaqaan ahaa markaasoo beerta joogay. Qaarkoodna hadda weli wayna la joogaan, qaarna waa duquubeen oo waa fariisteen. Annagana meesha ay keeneen aan ka shaqeynayna inaan inta kasii wadno, kasii qurxino.
Jiilkii labaad tahay.
Jiilkii labaadaan ahay. Jiil kale naga dambeynaya insha Allahu tacaala waa wax naga qurux badan waxaan annaga u nimid inuu la waraagaan rajeynaynaa.
Aad iyo aad.
Beerta hadda aan joognahay qaybtan waa 120 hektar. Wax ugu weyn oo ka baxay waa moos. Waxaa kusoo xiga liin dhanaan iyo liin beelmo. Waa inta si ahaan u beeran oo Oo badan.
oo badan ha.
Waxaan hadda gadaal aga soo darsnay babaay iyo khudaaro kaloo yaryar ah.
Aad iyo aad.
Waxaan sidoo kale yaanan hilmaamin, waxaa xoog leh asaguna isbaandhees xoog leh. Beero cusub oo hadeertaan hadda la geliyey iyo kuwa uu kusii jiraba waa ay jiraan. Waxaan kaloo ka shaqeynaynaa waxaa la yiraahdo bahalkii mixed farming inaan beerta ka dhigno, xoolihii wixii joogay wax cusub aan kusoo kordhino, shinnidii iyo wixii lamid ahaa aan soo dhamaystirno.
Digaag hataa ku arkay meesha.
Digaag laftiisu waa joogaa oo waa lagu dhaqaaleeyaa. Isaga laftiisa yani hadda waa bilow waaye, waa iska yaryar yahay. Darajo fiican inaan soo gaarsiino insha Allahu tacaala, meel fiican aan gaarsiinaan rajo ka qabnaa.
Axmedow, markaana waxaan dhex lugahaynaa webigii Shabeelle oo guray. Bal ka waran taasi sidee ku dhacday?
Horta mar kasta waxay ku xiran tahay webigu horta meel kale kama imaadee, waa dhibicda roobkaa hoda'da. Isku keen kookooda ima ay soo gediyaan buuraleyda Itoobiya, dhulka Soomaali Galbeed. Inta ugu badan haddiisan roobabkaas aysan xilligaas da'inna, waxaa dhacda, maxaan ku yidhahdaa, biyo guranka. Inkastoo haddana caqabado ay jiraan oo markii hore, maxaan ku yidhahdaa, xilligii hore oo dowladdii dhexe ay jirtay, badanaa ma dhici jirin intii aan ima taariikh ku hayno imaan buug akhrin ku hayno inuusan go'i jirin webiga Shabeelle. Inkastoo ay dowladdii hore dadaasho biyo xireenno badan iyo inta wax la sameeyey, ilaa biyo xireenka Xawaadley oo u dhexeeya area Balcad iyo Jowhar oo biyo fiican hadda xilligan la joogo ay macaa ay ku keydsan yihiin, oo haddana ay caqabado ka jiraan biyo soo deyntiisii iyo in biyo laga helo biyo xireenkaas. Haddana waxaa kaloo jira in dhinaca siyaasadda xaggeeda ay caqabad weyn ka taagan tahay oo dhinaca Itoobiya oo kale ay daamam xoog loo biyo xireenna ay samaysay. Laakiin Wax ku baraarugsan aysan jirin biyo xireenadaas ay Etoobiya intay xiratay ay beeraheedii ku fasaxdo ima ay danaheeda ku qabsato, laakiin aysan dhicin wada maxaan ku yidhaha discussion ima wada xiriir.
Sida loo wadaagayo biyaha.
Biyihii loo wadaagayo. Ileen biyihii way ka wada dhexeeyaan, ilaa sababtoo ah waa laisku dul nool yahay, waana meelaha ugu adagoo laga dagaalamo, si siyaasiyana looga dagaalamo in biyo xireenna laisku qabsado. Marka caqabad weyn baa ka taagan in biyihii xirmeen.
Annagu waxaan maqalnay inay muxuu ahaa biyo xireenka GERD ay dhisaysay Etoobiya sanado badan, laakiin kaasi webiga Niilka ayuu ahaa. Ma saameynaya marka? Ma waxaa jira biyo xireenno kalaa jira oo kan saameynaya?
Isku meel ma ahan. Kaas waa kii Masar iyo ayaga ka dhexeeyey. Kan waa togagan dhexe ee maxaan ku yidhahdaa bariga Etoobiya ama Soomaaliyana u noqonaya galbeedka ama Soomaali Galbeed area degto. Inkastoonan areada buuraha iyo magacyadooda aan ahayn oo maxaan ku yidhahdaa ay biyuhu ka imaadaan, haddana daamam waaweynaa jiro dhinacan maxaan ku yidhahdaa Shilaabo iyo agaarkeeda, sida aan ku maqlay in biyo xireenno xoog leh ay ka jiraan. Marka waxaa jira hab siyaasadeed laiskugu waafaqi karo ima lagu heshii karo biyahaas in aysan hal dowlad xiran oo la wadaaga biyihii. Marka caqabad weynaa ka taagan biyihii hal dowladaa la tagtay, dowladeennuna iyo ma siyaasaddeena ima qaybteena beeruhuna wax fikrada inaysan ka haysan, ma aysan ku baraarugsanayn, mise cilmigii beeraha ama wasaaraddii beeruhu xafiisyadeeda bisii ku ekaatay. Taasna caqabad jirta waa.
Laakiin horta meeqa sano go'ayaa muxuu ahaa webigaani? Inta badan waxaan malinayaa xilligan dhawaan inay tahay.
Xilligii hadda ugu dambeeyday ka hor go'itaankan 2022-dii bishii maxaan ku yidhaha November ayuu sidaan oo kale u go'ay. Haddana uu go'ay 2025-ta November. Marka almihin waxaan isleeyahay 3 sano ilaa 4 sano ku dhowaad ma go'in. Waana sababo jira dhinaca roobabka xaggooda aysan ciladaas aysan ku iman, laakiin xilliga roob yaridu ay timaado laba caqabad waa jiraata: biyo xireenkii waddanka uu lahaa oo ima Xawaadley oo kale in aanan si saxa loo manage gareyn ima aan si saxa biyihiisa loo helin, iyo maxaan ku idhaahdaa haddii maca Xawaadley daamkiisa loo fasaxo dhinacan maxaan ku idhahdaa koonfurtan ee Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah ilaa iyo maxaan ku idhahdaa loo fasaxo, waxaa ka daran wixii Shabeellada Dhexe shishe xiga ilaa iyo Beledweyne ilaa dhulkii dhexe Mahadaay biyo arki maayo haddii webiga go'o. Marka xagga biyihii fiicnaa ay jiraan dhinaca maxaan ku idhahdaa biyo xireenka Etoobiya dhinaceeda ay jiraan. Marka waxay rabaan maxaan ku idhahdaa arrimahaas in wax badan laga daraaseeyo, wax badan laga qoro, dabagal badan in la sameeyo. Annaga xog yar baan haynaa, laakiin xogtu intaan way ka ballaaran tahay.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta arrin kaloo sheegaysa in biyo webiga laftirkiisa uu xabaalmay oo qotonkiisu amaba muxuu ahaa cabirkiisa hoose uu gaabtay. Taas maxaa ka leedahay?
Waa iyaduna caqabad meesheeda ka jirta. Waxaa dhacda xilliyada webiga uu biyo la waayana, hadda waa xilliga abaaraha oo xaalad badana dhacda. Hadda xilliga abaaraha lagu jira, Ilaahay xaaladaha ha toosiyo. Xilliga sax waay ay biyuhu yimaadaan, ayadana waxaa laga caqabtaa caqabad weyn oo ah webigii haddaad sameeyey ama fatahaad. Dee qaybta irrigationka ama qaybta maxaan ku yidhaha daaminka ee wasaaradda beerahana kulley ayaduna hadda waxyaalo badana caqabada lagu marmarsiyoodaa, waddanka amnigiisa iyo waxbaa lagu marmarsiyoodaa. Ayaduna meesheedii joogtaa. Aad waxaan u rajaynayaa in wax badan la iska daba raadsho.
Aad baad mahadsantahay. Axmedow, waxaad iga sheekaysaa xagga soo jeeso waxyar. Waxaad iga sheekaysaa dhinaca waraabka siduu u shaqeeyo, bal ka hor faahfaahin iga sii.
Inta ugu badan horta hadda waraabka aan isticmaalno waraabyada iyada kala duwane, waxaan isticmaalnaa waraabka daadka biyuhu ay yihiin ima flood irrigationka oo asagana maxaan ku yidhahdaa hadda hawshiisa adag iyo maxaan ku yidhahdaa biyo khasaarintiisa aad u badan tahay intii aqoon biyaha markii waraabka la yidhaahdo u leh. Marka flood irrigationkaas aan isticmaalnaa bisababi beerta oo weyn iyo maxaan ku yidhahdaa eriyada biyaha la kala gaarsiinayo. Haddana intan waxaa nooga muuqda waa kanaalkii oo socda. Xilliga lagu jiro waa xilliga jiidaalka ahaa. Webigii wuxuu go'ay bishii 11aad dabayaaqadeediiyuu go'ay.
Hadda webigu ma shaqeynayo?
Webigu ma shaqeynayo hadda. Webigu waa go'an yahay. Waxaa la shaqeynayaa waa ceel, waa ceel riigga iyo ceel qodaalka ayaa biyahan socda isticmaalaysaa oo laga yaabo in habeenkii maxaan ku yidhaahdaa ima 20kii saac ima 18kii saac fuusta shidaala la isticmaalo, oo beertii 3da hektar heedo ima mooskaa la waraabinayo ima liintii la waraabinayo, adoon hektar maxaan ku yidhahdaa dhammayn ayaa laga yaabaa in shidaalkaagii fuustada ahayd aad cunto. Haddana waa la xarbinayaa oo xaaladda waddanka iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo waxyaalo badan oo aan dhinaca wasaaradaha iyo maxaan ku yidhahdaa maamulkii iyo waxyaalo badan oo caqabadeedu iska jira iyo xilliga waddanka uu ku jiraba oo cududaaradu iska badan yihiin, haddana eeduhu ay badan yihiin, in xilligaasaa lagu jiraa.
Waa gartay. Su'aal kale marka waa yahay, beertu maadaama ay weyn tahay, sidee looga shaqeeyaa biyaha inay xawli ku gaaraan, muxuu ahaa ilaa 100 hektaar inay gaaraan, sidee looga shaqeeyaa?
Waxaa looga shaqeeyaa Waa elevationka. Markasta waxaa lagu xisaabtamaa dhinaca degaan dega iyo dhinaca dalcadda. Inta ugu badan adeero horey uga shaqaynaya, adeeradii Ilaaha barake, adeeradaas inta badan shaqada qabtay. Dee anagu jiilkii dambaan nahay shaqada la wareegnay, jiilba jiil kaluu bedelayaa. Marka jiilkii naga horreeyay ama adeeradii naga horreeyaa shaqada si fiican u yaqaanay, ma aqoonta elevationka ima kala sarreynta ee maxaan ku yidhaha kanaaliska xaggooda. Marka aad bay u qurxoon tahay dhinaca kanaaliska iyo elevationka. Beertu mar kasta waxay ku xiran tahay kanaalkeeda siduu biyaha uga helayo. Waxyaalahaas marka inta badan lagu xiraa. Marka waa kala sarreynta inta ugu badan aa sababi karta in biyuhu meel kasta ay gaaraan.
Waa yahay, su'aal kalaan raaciyo marka. Waa yahay, haddii la rabo beerta muxuu ahaa qayb sokona in biyaha laga gudbiyo, qayb shana loo gudbiyo, sidee looga ilaalinayaa midda u dhow kanaalka?
Waxaa looga ilaalinaya waxyaalo ribuudis la yiraahdo, ima taakooyin ima biyo celeenis iyo waxsaala loo isticmaalaya. Eriyada kastoo markaas biyaha loo rabaa loo fasaxaya. Marka ima juwaanaha laga dhigo, ima biroha laga dhigo, ima dhiiqaha la dhigo.
Waa la xirayaa.
Inta badan dhiiqadaa fudud mararka qaarkood waa la xiraya, kabacdi qaybta kale loo fasaxaya.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo sidoo kale rajo ka qabnaa inaan u guurno haddeertan saa soo aragtay ceel iyo shidaal iyo hawl iyo qararac badan aan ku jirnaa, solar systems aan ugu guuri lahayn. Ya solar system haddaan u guurno lafteeda aan inaga guuri lahayn waraabkan oo bahalka maxaa la yirahdaa flood irrigation la dhaho, aan u guuri lahayn pressure irrigation wax la dhaho, oo tubooyin in la isticmaalo oo geed kasta meeshiisa biyaha loogu geeyo iyadoon dhul dheer lasoo marin, oo dhaqaalahana lagu yareeyo, waqtigana lagu yareeyo, waxtarka geedka uu biyaha ka faa'iidayana yani lagu badiyo. Taas soconaa.
Marka beertan maadaama ay aad u weyn tahay, qiyaas ahaan meeqa qof ka shaqeysa?
Maxamudow, beertan waxaa ka shaqeeyda marka u yar tahay 50 qof aa ka shaqeysa. Yah, oo shaqaale gacanta ka shaqeeya iyo kuwo oo maalkii supervisor isugu jira.
Maalmaha la guraayana?
Aduu 50kaas shaqaale inta badan ma dhaafto. Marar qaar waxaa dhaca inay shaqaale ka yimaadaan banaanka oo kuweena kuwa ka dheeriya inta u baahano lasoo wacdo, maalmahaas goonida ay kula shaqeeyaan, kadibna ay kaa baxaan.
Waa gartay. Marka hadda waxaan joognaa Awdheegle, in Xamar la geeyo baabuurta khudaarta wadda ma sahlan tahay?
Maxamudow, ma sahlana. Yah, jidkiiyo macnaha horta dhul ahaan way noo dhowdahay Xamar dadaan hadday badato 70 kilomitir ay noo jirtaa. Sida caadiga ah oo naqaano dadka ay yaqaanaan waxaa waaye 70 kilomitir gaarigu hal saac ku tagaa. Laakiin anaga waxay nagu qaadataa macnaha ugu yaraan 4 saacadood inuu gaariga khudaarta wadahay tago. Checkpointiyadu iska badan, jidkiioo jajabsan oo iska rafaadsan, waxyaabo badan iska jira iyo Xamar markaa gelidooda iyaduna kiis kale ahoo eeyaa ku baaraya sug sheeko la lahaa ay ka jirto.
Anagaas dhowr mar laga cawday, weli xal looma helin miyaa?
Xal waana loo helay mana loo helin. Adoo dee gaariga haddaad dirsato xilli galaba haddaad dirsato, waxaa dhici kartaa haddii yani 11 saac oo kale ama 10 saac iyo bar uu gaariga ku aado Xamar uu ku aado, subaxii inaad sugataa dhaceys.
Taas marka khudaartii ma u tahay difish?
Waa u tahay oo qiimo dilay u tahaba. Yah, yani at least 10% ah qiimo ahaan isdhimee. Yah.
Waa gartay. Tacabka beeraha waxaa moodaa Soomaaliya meelihii ugu habboonaa weli inaan si fiican loo maalgelin. Sababtu maxay tahay?
Soomaalidu waa dad u badan, maxaa la yiraahdaa, waxay dhahaan Soomaalida qaarkood beerato beegata karon.
Haye, maxaa loola jeedaa?
Yacni inaa wax beerto, sugto 4 bilood, 5 bilood aad soo baxnaaniso, waxaa kaaga dhow inaa inta loorka soo gadato aa gagado.
Aa beegato.
Aa beegato. Taasaa ka roon Soomaalida qaarkood dhahaan. Waana xoogaa fikrad aan isleeyahay haddeertan in laga gudbaa loo baahan yahayo. Yah, nin baahan macnaha gob maahan, sidii uu madaxweynihii horeba uu yiri Siyaad Barre. Yah, ka beeraha beeraleyda na xoogaa culeysyo badanaa soo waajahayo, dee nin keligiis ah oo aan dowlad support gareynaya aan jirin. Gaarigii markii la dhaho hal la raro, macnaha waqti dhib badan uu soo gaarayo, culeys badan uu soo gaarayo. Qofkii beeraleyda ahaa waxaa saaran culeys uusan qaadi karin. Marka waxay keene
In laga joogsado aan la maalgelin.
In laga joogsado oo aan la maalgelin keenaya, isagiina uu ku noolaan waayo, beertii uu ku noolaan waayo. Yah.
Marka riskigeedaa badan.
Riskigeedaa badan. Tusaale ahaan hadda anaga waxaan joognaa, waxaan soo marnay, waxaan ka malaynaa 30 hektar oo dhul beeraley ahaan, 30 kilomitir oo dhul beeraley aan soo dhex soconay, waa soo aragtay. Yah, maadan arkin wax saan haddeertan u beeran, maadan arkin. Oo taasna waxaa sabab u ahayd roobkii gugoo baaqday, kii xagaagoo iska yaraa, webigii go'ay. Yah.
Qofka intaas haduusan haysan wax biyaa ma haysto, waxbana ma waraabsan karo. Yah. Waxaa un wax waraabsan kara qof markaas uu ceel u qodnaa ama xaaladaas ceel qotayo yaa inuu ismaal geliya ay tahay.
Aad iyo aad.
Yah, marka waraabkii oo iska yar, biyihii oo macnaha xadidan. Inkastoo webigan Shabeelle sidiisa caadiga ah, haddii waxaan isleeyahay la manage gareeyo biyihiis, ummadda isticmaasho wuu ku filan yahay. Yah. Laakiin dowladduna wax shaqaa kamaysa qabanin oo webiga ahaan, webi ahaantiisa ugu duugmo. Yah. Siyaasad oo maxaa la yirahdaa oo biyo oo nagala dhexeysa dowladda deriskana ma jirto. Yah. Oo macnaha waxay rabaan isticmaalaan, annagu intaan ku leenahay biyahan Shabeelle ma naqaano inta badan, mana isticmaalo.
Waa gartay.
Yah.
Waa gartay.
Marka wasaaradda beeraha iyo hay'ada ku shaqa leh oo shaqadaas qaban lahaa aan waxaan isleeyahay inay ka gaabiyaan loo moodaa amaba ay duruufta u saamixi weysay amni ahaan.
Adiga waxaa baratay cilmiga beeraha, bal ka waran caqabadaha in wax soo saaro muxuu ahaa ee ku wajahan oo keenaya in wax soo saarka hoos u dhaco beeraha, maxaa ka mid ah?
Maxamedow, horta Soomaalidu xoololey waa, xoolo dhaqato waa. Tusaale xaggaasaan kaaga soo qaadana. Dhulkan waa lagu shaqaystaa, waana laga shaqaystaa. Qof dhulku wuxuu u baahan yahay in loo celiyo nafaqada, in loo celiyo u baahan yahay, dalagga in laga bedelo u baahan yahay, qalab fiican oo macquul ah in loo isticmaalo u baahan yahay. In qofka Soomaaliga intaas ma heli karo, tabarna uma hayo. Macnaha waraabkii ma toosna, abuurkii ma saxna, maxaa la yirahdaa, dhulkiina ma nafaqaysna. Yah. Caafimaadkiina si fiican loogama warhayo.
Aad iyo aad.
Daawooyinkana loo keenayana inta badan fake u badan yihiin. Yah.
Marka waxaasoo caqabadaha waxay keenayaan inaan muxuu ahaa tacbashada beeraha lagu dhiiran, laga cabsado.
Laga cabsado, ha. Yah.
Aad iyo aad. Laakiin mustaqbalka ma kula tahay inaan lagu sii tiirsanaan karin waxyaabaha laga soo dhoofinayo dibadda?
Laguma tiirsanaa karo. Anaguna anagoo taas arkeyno oon arkeyna macnaha inaan lagu tiirsanaan karin waxyaabaha dibadda laga keeno, waxaan ka shaqeynaynaa inaan beertan iyo beero lamid ah model gareeno, horumarino, si fiican u dhisno, ka shaqeyno inay noqoto beer u dul qaadan karta isbeddelka cimilada. Yah. Hadday abaar noqoto saan ula dhaqmi lahayn, haddii daad uu imaado saan ula dhaqmi lahayn. Qorshaheedu waa noo diyaarsan yahay. Cudurrada ilaa xad inta badan waa kontrolnaa hadda.
Aad iyo aad.
Daawooyinkeena inta badan waa iska kontrolnaa. Daawooyin fiican aan naqaanaa isticmaalnaa.
Aad iyo aad.
Beeraha nafaqooyinkoodii saxda ahada u baahnaayeen aan siinaa. Yah.
Aad iyo aad.
Anagoo la kaashanaynaa dee khubarada iyo dadka ka shaqeeya dealerska ah, anagoo ka kaashanaynaa waxaan siinaa waxay u baahnaayeen.
Aad iyo aad.
Waraabkuna waa dee waxa ugu muhiimsan, laf dhawr ah. Haddaadan wax waraabsan, yaa waxba ma helaysid.
Waa liin dhanaantii oo la qallajiyey. Dabcan aad bay qaali u tahay marka la joogo suuqyada caalamiga ah, laakiin halkan waxaa moodaa tabiceeda inaan ahmiyad badan la siinin marka laga reebo dhowr beerood oo ku baraarugsan muhiimaddeeda. Marka ay sidaan tahay way qalalan tahay. Soomaaliya laguma isticmaalo, laakiin waa la dhoofiyaa. Waa maaddo ciiriin, waxaa laga samayn karaa waxyaabo kala duwan oo warshadaha ay usii bedeli karaan ashyaa ama waxyaabo badan oo qiimo leh.
Xoogaa way kala duwan tahay, waxyaalo kala duwana loo isticmaalaa badanaa. Ha noqoto in waxyaalaha carfiska ama baraafuunada qaybo ka mid ah in laga sameeyo, ha noqoto in cunooyinka lagu darsado oo cunooyinka tastigooda ay qayb ka noqoto, cunooyinka caadiga oo la karsada ha noqoto, ima shaaxiyadoo kale caadi haddii lagu daro xoogaa tastiga iyo caraftaba waxbay ka bedelaysaa. Waxyaalo kale, qaybaha qaarkood xanka waxay ka mid tahay maca baaruudaha dunida qaybaha lasoo saaro inay qayb weyn ka qaadato. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa shay qaali ah oo muhiim ah.
Ha, wax badanoo qaali ah muhiim u tahay.
Aad aa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan.
Waa passion fruitkii weeye, mid ka mid ah miraha ugu qaalisan adduunka. Runtii lagama sheekeyn karo. Waxay la tahay markaad joogto beer noocan oo kale u weyn, waxaad ku wareereysaa kee dhadhamiyaa. Marka waa cajiib. Dabcan dadka waxay la saaxiib yihiin geedaha, gaar ahaan kuwa tayada leh.